وجاءنا رمضان باليمن والإيمان، تسمو بنفحته ملائك الرحمن، تسمو بنفحته ملائك الرحمن. شهر به نرقى يزيدنا رفقا، شهر به نرقى يزيدنا رفقا، يعلم.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaynu labadii xalqadood ee u dambeeyey kusoo qaadanay dagaalkii iyo khaswadii Uxud oo dhacay sanadii saddexaad ee hijriga, bishii Soonfur ee Shuwaal, maalin Sabtiya. Dagaalkaas ayaynu kusoo khulaasaynay labadii xalqadood ee u dambeeyey. Xalqadan maanta waxaynu ku qaadan doonaa duruusun wa cibar fii ghaswati Uxud, casharo iyo cibrooyin aynu kala soo dhex baxayno ghaswada iyo dagaalka Uxud. Waxyaabo badan waxay iskaga mid yihiin oo aynu kala soo dhex baxnay oo aynu kusoo tilmaamnay ghaswadii iyo dagaalkii kan ka horeeyey ee Beder. Waxyaabaha ugu muhiimsan aynu kala soo dhex baxaynaa waxa ugu horeeya aathaaru dunuubi waalmacaasi fi nnasri waalhaziima, raadadka ay ku leedahay dunuubta iyo macaasidu ay ku leeyihiin guusha iyo guuldarrada ay ku leeyihiin. Waayo, waxaynu ogsoonnahay dagaalka Uxud waxa sababay inay muslimiintu guuldarro weyn soo gaadho waxa weeyaan waa mujarad hadalkii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ay khilaafeen weeyaan. Hadalkaasoo qura khilaafitaankay khilaafeen ayaa waxa uu sababay in guuldarrada iyo haziimada intaa la eg iyo jabkaa weyn uu ka soo gaadho dagaalkaas ayaa uu sababay. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo inoo tilmaamaya waxau yidhi: walaqad sadaqakum Allahu wacdahu id taxusuunahum biidnih xataa ida fashiltum watanaasactum fi lamr wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu addunya waminkum man yuriidu alaakhira ثuma sarafakum canhum liyabtaliyakum walaqad cafaa cankum wallahu duu fadlin cala almu'miniin. Allah waxau yidhi dhab ahaan Allah waxau idinku oofiyey oo idiin rumeeyey ballankiisii, waxau idiin rumeeyey goortaad ahaydeen kuwa cadowga qooraha ka guraya oo cadowga miir tiraya. Goortaad ahaydeen buu Allah subxaanahu wa tacaala idiin hiiliyey, amarkiisa iyo idankiisana aad kaga tirayseen. Laakiin xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum, ilaa aad fulayowdeen oo arrinkii iyo amarkii aad isku khilaafdeen ee ahaa waynu degaynaa, qaarkiina ay yidhaahdeen aynu degno khaniimada doonano, qaarkiina ay yidhahdeen meye aynu joogno, ilaa aad arrinkaa isku khilaafdeen, wacasaytum, aanad markaa caasideen hadalkii rasuulka sal alla alay wasalam ee ahaa soo degina, oo saxaabada badankoogii intoodii ugu badnaa ay buurta ka soo daandegeen, min bacdi maa araakum maa tuxibuun, intaad aragteen dabadeed wixii aad jecleedeen oo ahaa khaniimada iyo adduunyada. Minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Allah waxa yidhi waxaa idinka mid ahaa mid adduunyo doonaya iyo mid aakhiro doonaya idinka mid ahaa. Cabdullahi ibn Mascuudna waxa uu yidhi isagoo aayadda ka hadlaya: wallahi ma kuntu adunnu ana min asaxaabati man yuriidu addunya ila ida nazalat hadihi alaaya, aw kama qaal. Waxa uu yidhi wallahi umaan malaynayn inay saxaabada ka mid yihiin cid adduunyo doonaysa ilaa aayaddaasi ay soo degtay buu yidhi, oo Allah subxaana wa tacaala uu sheegay oo uu yidhi minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Xagga waxaynu kala soo dhex baxaynaa inay diinteenu ku dhisan tahay in runta laysu sheego, oo Qur-aanka kariimkii runta ayaa uu saxaabadaa u sheegay oo uu ku canaantay oo lagu yidhi waxaa idinka mid a kuwa adduunyo doonaya oo ah kuwa khaniimada usoo daandegay ee u daandegay si ay khaniimada u doontaan. Xagga waxaynu kala soo dhex baxaynaa inayna diinta ku jirin wax mujaamalo ah iyo wax maxeeday qof qaldan loo madax salaaxo inayna diinta ku jirin, oo qofka qaldanna la yidhaha qaladkiisa loo sheego, la yidhaha waad qaldan tahay, qofka saxsanna la taageero, la yidhaahdo waad saxsan tahay, qofka qalad wadana lagu yidhaha qaladka ay waxaa wadi waa qaldantahoo lagu radiyo ayaa ay diinteenu ku dhisan tahay. Allah maxau yidhi? Uma sarafakum canhum liyabtaliyakum. Dabeed Allah subxaana wa tacaala waxa idinka leexiyey cadowgii xaggiisii oo waydinkaa ka yaacay si laydin imtixaamo. Laakiin Allah maxau yidhi? Walaqad cafaa cankum. Allah dhab ahaan ayaa idiin cafiyey oo khatii'ada iyo gefkaa aad gasheen Allah waa idinka cafiyey. Waayo qaacida waxay tidhahdaa alcibratu bikamaali nihaaya laa binaqsi albidaaya. Cibradu waa kamaalka ay ku dhammaato ee maaha naqsiga ay ku bilaabanta maaha. Allah subxaana wa tacaala mar kale isagoo khaswada inooga warramaya waxau yidhi: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Allah waxau yidhaahday, saxaabadii markay asiibtay musiibadii ahayd haziimada iyo jabkaasi, oo markaa isweydiiyeen ay yidhaahdeen anna haada, ay isweydiiyeen ay yidhahdeen sidee ay noogu dhacdaa waxan oo xaggay nooga timid, iyadoo nagu jiro rasuulkii afdalulkhalqi, iyadoo nagu jiro iyo rasuulkii Ilaahay iyadoo nagu jiro. Allah waxau yihi subxaanahu wa tacaala isagoo u jawaabaya, Nabi Maxamed, waxaad ku tidhahdaa huwa min cindi anfusikum, arrinkaasi waxau ka yimid nafihiina agteeda oo idinkaa galabsaday, ayaa Allah subxaana wa tacaala yidhi ku dha Nebi Maxamedow. Aabaheen Aadam waxa ka soo saaray jannada waxa uu ahaa gefkii yaraa uu galay ee geeddii lagu yidhi ha u dhowaanin ee uu dhowaaday. Sidoo kale waxaynu ognahay oynu ka warhaynaa inay gabadhi naarta ku gashay bisad ay xidhayn ay naar ku gashay. Sidoo kale waxaynu ka warhaynaa ayaynu ognahay umamkii hore wixii halaagay ee baabiiyey, umamkii awoodda badnaa ee cidhib tiray, in ay tahay dunuubtaas iyo macaasida iyo khilaafkay khilaafeen amarkii Ilaahay iyo rasuulkiisa, in ay arrintaasi sababteeda ay lahayd halaagooga iyo baaba'ooga. Allah subxaana wa tacaala waxau yidhi fakulan akhadnaa bidanbi faminhum man arsalna calayhi xaasiba waminhum man akhadathu asayxa waminhum man khasafna bihi alard waminhum man agraqna wama kana Allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Allah waxau yidhi mid walba umamkaa ka mid ah dunuubtoodii ayaanu ku qabanay oonu ku cadaabnay, mid walbana cadaabkii ku habboonaa ayaanu ku cadaabnay. Qaar aanu qarqino, qaar aanu dhulka la goyno, qaar aanu qaylo ku cadaabnoon ku sallidno. Allah waxau yidhi Allah muu dulmiyin, laakiin iyaga ayaa nafahooda dulmiyey oo waxay ku dulmiyeen gefka iyo qaladka ay ka galeen ayaa ay ku dulmiyeen. Haddaba ikhwaanii fillaah, haddaba maxaad u malaynaysaa maanta inagu intee in leeg ayaynu khilaafnaa awaamirta Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu ina siiyaan? Intee in leeg ayaynu khilaafnaa? Intee in leeg ayaynu se ka qaadanaa? Bal dib aynu iskaga noqono, sidee ayaynu u ilaalinaa faraa'idda iyo waxyaabaha waajibaadkeena saaray? Sidee ayaynu u ilaalinaa? Waxaynu ka warhaynaa inaynu awaamir badan oo Allah iyo rasuulkiisu ina siiyeen in aynu khilaafnay ayaynu ka warhaynaa. Sidaa daraaddeed ayaynu rabnaa in nasrigii Ilaahay iyo guushiisii aynu helno, laakiin intaynu xaaladdaa ku sugannahay aynu awaamirtaa Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu ina siinayaan aynu nahay kuwa khilaafsan oon ku dhaqmayn Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnadiisa, inta aynu nahay kuwa aan ku dhaqmayn, guul iyo nasriguu naga dheer yahay oo inooma dhowa ilaa aynu Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnadiisa aynu u noqonayno. Dunuubta iyo macaasidu kuma habsadaan bilaad iyo mujtamac, kuma habsadaan ilaa waxay u sababaan inay baaba'aan mujtamacaas iyo bilaadkaasi, oo kelmadoodu ay kala tagaan oo kelmadoodu kala tagto oo ay iskhilaafaan ayay sababtaa. Ummadna Allah subxaanahu wa tacaala kuma halaago ilaa dunuubtooda mooye, wax kale kuma halaago. Ummadna Allah subxaanahu wa tacaala kuma badbaadiyo, kuma kor yeelo ilaa towbada iyo adeecitaankii Allah subxaanahu wa tacaala adeecayaan mooyaane, wax kale kuma maxayda Allah subxaanahu wa tacaala kuma kor yeelo. Allah subxaanahu wa tacaala waxau yidhi wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Wixii musiibaydin haleesha waa waxyaabahay gacmihiinu kasbadeen uun, wax kale maaha. Weliba Allah maxau raaciyey? Wayacfuu can kathiir. In fara badanna Allah subxaanahu wa tacaala uu inaga cafinaya. Shaacirkii xakiimkaana waa kii lahaa ra'aytu dunuuba tumiitu alquluub waqad yuurisu dulla idmaanuha wa tarku dunuubi xayaatu alquluub wa khayrun linafsika cisyaanuha. Waxau yidhi waxaan arkay inay dunuubtu qalbiyada ay dilaan, bal ay dhaxalsiiyaan dulliga uu qalbigu dulloobayo, in ay dunuubtu dhaxalsiiyaan. Waxau yidhi tegitaanka laga tegay dunuubtana waxa ku jirta quluubta iyo noloshooda iyo qalbigu inuu noqdo qalbi nool ayaa ku jirta buu yidhi. Wa khayrun linafsika cisyaanuha, waxaana kuu khayr badan naftaada inaad caasid, waayo naftu waa mid xumaan badan, xumaan faris badan oo xumaanta iyo sharka ku faraysa. Allah baa inoo tilmaamo, waxau yidhi ina annafsa la ammaaratun bisuu, naftu waa mid xumaan faris badan ayaa Allah subxaanahu wa tacaala yidhi. Arrinka labaad aynu kala soo dhex baxaynaa waxa weeyaan khutuuratu iithaari addunya cala alaakhira, khatarta ay leedahay inuu qofku adduunyadan yar ee gaaban uu ka doorbido aakhiro, uu ka doorbido adduunyadan yaree wakhtigeedu kooban yahay oo Allah subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay lacibun walahu, Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay mataacun qaliil, inuu qofku ka doorbido. Waayo waxaynu khaswada kala soo dhex baxaynaa oon ku arkaynaa adduunyadoo aakhiro laga doorbida inay ummadda iyo mujtamaca ay seejin karto oo ay dhaafin karto nusradii Ilaahay iyo kaalmadii Ilaahay uu kaalmayn lahaa iyo gargaarkiisii inay seejin karta ayaa laga yaabaa. Oo dagaalka nasriga iyo guushaa dhan waxa seejiye waxa weeye waa mujarad kontonkii saxaabiyu rasuulku buurta saaray, hadalkii rasuulkay khilaafeen daraaddeed ayaa guushii dhanneed ee dagaalka seejisay. Idan waxaynu xaggaa ka fahmaynaa amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka oo la khilaafaa inay ummadda seejinayso nasrigii Ilaahay iyo kaalmadiisii inay ummadda seejinayso ayaynu xaggaa kala soo dhex baxaynaa.
Waayo Allah baa inoo tilmaamay isagoo dagaalka ka hadlaya, waa ka yidhi: "Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira." Bal waxaa laga yaabaa maanta adduunyadaa yaree kooban ee dhammaanaysa ee wakhtigeedu kooban yahay inuu qofku diinkiisii iyo akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii wanaagsanaa inuu adduunyadaa yar ku beddesho oo uu ku iibsadaa laga yaabaa. Bal waxaa laga yaabaa adduunyadaa yar daraaddeed inay dadka qaarna isku nacaan, isku dagaalaan, adduunyo daraaddeedna dadka qaar isku jeclaadaan, isku soo dhowaystaan oo isku kaalmeeyaan ayaa laga yaabaa adduunyo daraaddeed iyo maslaxa adduunyo. Fatabban licabdi dunya wa shahawaatiha. Waxa uu hoog yaha lagu sugnaaday addoonka adduunyo wax ka daya iyo dhaldhalaalkeeda ee dabagala, wakhtigiisa ku lumiyaa, hoog yaha laagu sugnaaday. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo inoo tilmaamaya adduunyada iyo xaqiiqadeeda waxa uu yidhahday: "Iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali waalawlaad." Waxa uu waxaad ogaada buu yidhi, adduunyada gebigeedu waa lacibun walahw, waa ciyaar iyo dhalanteed iyo qurux yaroo adduunyo iyo maal iyo carruur la iskugu faano un weye. Adduunyada gebigeeduba waa intaas un weye. Rasuulkuna sala Allahu caleyh wasalam addoommadiisa iyo ummaddiisa in badan ayaa uga digay inay adduunyada daba raacaan oo adduunyada ay ka daba dhacaan oo ay ku dagsoomaan adduunyada. In badan ayaa uga digay oo ayna dadaalkooda ugu badan ayna adduunyada siinin. Waxaanu u tilmaamuu tusay raadadka xunxun ee ka dhalan kara qofka adduunyada isdaba raaciya ee adduunyada hamigiisa oo dhan ka dhiga. Waxyaabaha xunxun iyo raadadka aan ficnayn ee ka dhalan kara ayaa uu rasuulku sala Allahu caleyh wasalam u tilmaamay. Ummadda si guud ayaa uu rasuulku uga digay, gaar ahaan cidda liwaaga iyo calanka dacwadda wadda ayaa uu si gaara arrinkaasi u khuseeya. Waayo qofka arrinka dacwadda wadaa isagu waxa weeye waa dhaxalkii rasuulka ayaa u wadaa, waa uswa, waa lagu dayanayaa. Qofkaasi waxa la gudboon inaanu adduunyo wax badan isagu iska saarin, waayo adduunyada waxa uu Ilaahay kuu qoray waa kuu imanaysaa oo mid ku dhaafaysa maaha. Waxayna la gudboon ghaswada Beder iyo ghaswada Uxud in aynu ku cibro qaadano, casharadaasi casharo kaloo badanna aynu kala soo dhex baxno oo cibro qaadasho ay noo noqoto, aynu awaamirta rasuulka sala Allahu alay wasalam aynu waafaqno oo inaan ka hor iman. Bas mujarad waxaynu ku fahmaynaa amarka rasuulka oo la khilaafo dhibka ay leedahay dagaalka Uxud, amarka rasuulka waafiqitaanka la waafaqo oo la qaatana dagaalka Beder ayaynu ka ogaanaynaa. Intaas ayaa cashar inoogu filan. Xaggaas ayaynu kusoo koobaynaa xalqadeena maanta. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.